Qisada saddexaad waxaan ka faa'iidaynaa waqtiga inuu qofku waxa weeyaan ilaashado. Waxa la dhahdaa nin faqiira saasoo kale isna ayaa aad u warwarsanaayo, de faqri buu ka warwarsanaayo hayey. Habeen bay ahayd madow, xeeliga badda ayuu joogaa. Dabadeedna wuxuu arkay kiish dhagaxaan ay ku jiraan oo agtiisa yaalla. Kiishku soo qaadaa, dhagax buu ka qaadaayo, markaasuu badda ku tuuraa. Codkaa yar ee uu samaynaya dhagax markuu badda ku dhaco ayuu macaansanaya, ayuu isku dhaafinaya warwarka. Kolba wuu soo qaadaa, uu ku tuuraa, kolba uu soo qaadaa, uu ku tuuraa. Waagu markuu baryey ee dhagixii ugu dambeeyey uu ku tuuray ayuu wuxuu arkay waxaan uu tuurayba dahab inuu ahaa. Isagana maxaa hayey? Faqri baa dee ula warwarsanaa, soo ma? Murugo intee leg buu ninkaasi murugoonaya? Ma la qiyaasi karaa? Lama qiyaasi karo. Ninkaas aad baad ula yaabsa xusunaysa, wallahi ninkaas wuu isku ciyaaray miskiinkaa yar, soo ma? Innagaa isku wada ciyaarayna haddaynu waqtigeena ka faa'iidayn weyn. Waxaa ninku uu tuurayaa waa cumrigiisii, adiguna waa cumrigaagii waxaad bixinaysaa maalin walba. Badda lagu tuurayaana waa habeenka iyo maalinta. Habeenkan madow ninkuu ku jiro ee waxaan inuu dahab yahay uu ku garan waayena waa khafladda iyo mooganaanta. Waaga baryana waa maxay? Waaga baryana waa geerideeda. Ila qofku markuu dhinto maxaa lagu odhanaya? Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid.